Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Yaasmintiina kule loo caaragtaye laaga ma ogtahay reaction hal qof laga bixinayo. Safiya Tusmo ayaan maanta ka bixinaynaa reactionka, waynuna ku soconaynaa. Waxay tirina waad ogaanaysaan. Waxaad inoolanaya inta ka horeysa xilligii waqtiga la yaable, la yaable, xilligii waqtiga la yaable, nimad xisa u qabto oo guur xalaala kugu qaa, markuu laba xaslu ka dhaxo, xabiibinimu lasoo noqon ayaan lagu xisaabtamin. Intuu guur xaqdha uur leeyahay, xurmada lii jacayl ku uu yahay, raggu raggu xeraadi weydar yahay, alla raggu xila bilaalu yahay. Xumbadaad hamoodina, xaydh kuruus hamoodina, xashaayo weligiis nin xun, nin xun xila hamoodina. Dumarow, nin xun, nin xun xila hamoodina. Haddaan intaa kaga soo gudbo, maanta wejiga waxaa imarsan qasilkii ay samaysay Safiya Tusmo iyo karaamkii ay samaysay Safiya Tusmo. Waxaan rabnaa inaynu ku yara soconno reactionka maanti boqoradii quruxda codka, abwaanadeennii, fanaanadeennii Soomaaliyeed, waashi gacalo. Kanaan kaa salaamaya, queen, kal iyo laab baan kuu salaamaya Safiyoy. Meel kasta ood kaga joog kaga sugantahay dunida daafaheedana, farxadii barwaaqii bashish baan kuu rajeynaya. Safiya Tusmo ayaa arrin qabsatay maanta, reactionka iyadanu ka bixinayna. Alla, gabdhaha runta runta ka hadla jecel yahay, fariidada ah, waa fariid gabadhaas nolow. Waxaynu ku yara soconaynaa bal iyadii iyo naagtii arooska uga yeedhay.
Waxaan doonayaa maanta inaan soo yara gaabiyo halkan codkan, 2 minute baan isku dayay inaan kusoo koobo.
Ku soco.
Gabar Soomaaliyeed bay la soo hadashay oo waxay tiri, "Tusmaynoo buraanbur." Then waxaan idhi, "Okay." Then waxay tiri buraanburkii bay ii qoraysay, dadkii familiga loo buraanburi lahaa. Buraanburku waa mixnad meedha.
Waa mixnad.
Qabaa'ilada, sodohda, maxayga, Sisterska, reerka oo dhan.
Waa waxaan daayay.
Gabdhay ii qortay. Waxay tiri, "Gabdhahan waxaa dhalay ninka arooska ah." Oh, okay. Waxaan idhi, "Waa okay."
Waaba nin carruur.
Then waxaa uun iga soo baxday, hooyadood meeday? Way joogtaa.
Geesiya.
Miyuu qabaa? Ha, wuu qabaa. Uma walaalkaayoo xaas leh baad arooskiisa ka shaqaynaysaa baa iri, oo ana ii soo wacaysaa. Say tiri, haa. Waxaan kuri, huna iga raalli habano, aroosyada ragga xaasaska ah uma buraanburo.
Libaaxad.
Oo wallaahi ah, nin naa qaba oo gabadhiisa halkan ka murugoonayso uma buraanburo.
Geesiyad. Aroos baa laga soo wacday Safiya Tusmo, saad aragtaanba. Waxayna ku tiri waa ninka walaashii. Waxaa lagu soo qorayaa horta waa mixnad aroosyadu. Anigu waxaan u diiday inaan ka buraanburo oo aan beri horeba uga tashaday, anoo Afrika joogaan ka tashaday. Waa mixnad. Qabiil baa lagu oranayaa ammaan oo waxaad ku ammaantaa waxbuu dilaya, waxbuu dhacayo iyo dadku booba iyo waxba iya waa laga baqa, waa bahalo, waa qaaq ku ammaan. Waxaan kaloo necebahay gebigiisaba dembi baa ka dhex buuxa. Safiya aroosyaday ka buraanburtaa America. Aroosya badan baa laga soo weydiistay inaan ka buraanburo, laakiin waan diiday. Anaana ka dhaartay oo aan doonayn inaan buraanburo, aroosya ka buraanburo, khatar baan ku ahay. Waxay tiri nin gabadh baa isoo wacata, waxay tiri, "Walaalkay baa aroose, buraanbur baan u baahannaha." Deetana haye baan ku idhi. Deetana gabdho uu isagu dhalay bay tiri, gabdhahaas isagu dhalay wayna buraanbur kusoo dartaa. Deetana waxay tiri, oo ma isagaa dhalay? Haa. Deetana waxay ugu soo dhacday bay tiri, gabdhaha hooyadood meeda? Markaasay tiri, way joogtaa. Markaasaan ku idhi bay tiri, ma qabaa? Markaasay ku tiri, haa, wuu qabaa. Waa naagtii dee baahsan qoyan. Waxba kama gelin. Waynu ku soconaynaa qaybteeda kale, ila dhegeysta. Markaa kabacdi baan dho'deeda ridanayaa.
Waxaan ku ihi, huno, waad iga raalli ahaanaysaa, anigu gabadh Soomaaliyeed oo ninkeedii ku garab aroosanayo farxadda ninka lama qaybsan karaa. Waxay tiri, ha eeginta lala guursaday ee tala guursanaya, eeg adigu aroosadda ayaad u buraanburtaa, maxaa kaa galay? Waxaan ku ihi, huna, maya, haddaaban ogahayba gabadh Soomaaliyeed oo la dulmayo oo weliba lagu dul tumanayo, aawuna dhawaad qof kalead helaysaayoo kuu buraanbura. Aan horta kulle tusmaan ahay uma samayn karo.
Fariid.
Laakiin su-aal ma ku weydiiyaa?
Geesiyada.
Say tiri, haa. Waxaan ku idhi, ma lagu qabaa? Say tiri, haa, waa lay qabaa. Ciyaal maad leedahay? Say tiri, afar baan dhalay. Waxaan ku idhi, ka waran ninkaagoo guursanaya Gabdhaha la dhashayna ay u tumayaan, garabkaaga meel kuu dhowna lagu tumanayo, maxaad samayn lahayd?
Haddii xalka.
Cabaar bay yaraa aamusta, waxay tiri, "Wallahi way adag tahay." Ma qaateen Laakiin waa different, kani waa different.
Wallahi way adag tahay. Keedu way adag. Kani waa different because waa walaalkay.
Oo inamadiinu way guursan karaan afar iyo saddex iyo shan, laakiin nimankiinu ma guursan karaan, sax? Aan ku idhi,
Ha, exactly. Naagtoo la yidhahdo Qoyan ee bawdada duufka marsateen u bixiyey Baahsan, Baahsantu walaalkeed inuu afar guursaday jecesha, laakiin ninkeedu no. Nafta waxaad moodaa keligeed in la geliyey, keligeed nool. Duliyadda ku soco, Safiya.
Adi walaalka afar gabdhood baa loo baneeyey, laakiin ninkaaga aduun baa laguu baneeyey. Is that what you saying?
Exactly.
Ninkaagu keligaaba ku qabi karaa, walaalka laakiin four wives, three wives buu haysan karaa. Maskaxdu xaggay idinka saaran tahay, bidixda oo midigta? Derbigaan ku dhifano.
Maskaxdu xinkay ka saaran tahay.
Kor naagee.
Iyo caqli xumada eh.
Kabashays ma dheera. Saad adu dareemaysay gabadhan kale dareemaysaa. Saad u doonayso ninkaagu inuu keligaa ku qabo bay gabadhan kalena walaalkaa inuu keligeedu qabo u doonaysaa.
Of course.
Ninkaagii guursay iyo geeri baa ku timi, guulahay magane waa ii gudboon yihiin bay tidhi.
Waa ii gudboon yihiin, been maaha.
Ilaahayow rabbiyo, waa ka Ilaahay waxba aan idinku dhiibin gabdhaha inamadiinu qabaan waxba waa.
Waa ka naag naag waxba ugu dhiibin Ilaahay. Ilaahay adaa wanaagsan.
Hadda ka hor baa gabadh dumaashadii hadal ay tiri baan xasuustaa. Naagaha Soomaalidu.
And thank you, Safiya Tusmo, sida geesinimada lehee, quruxda lehee, gabadhnimada lehee, karaamada lehee, naxariista lehee, damqashada lehee aad gabadha walaashaa ugu damqatay ulana dareentay xanuunka. Ninkaagii guursay iyo geeribaa ku timid, gullahay magana waa ii gudboon yihiin. Naag dunidan saaran oo ogol in naag kale lala guursado ma jirto. Haddana raggaad aragteen ee naagaha kala guursanaya waxa ka dambeeya ee war guurso, guurso, guurso leh waa naagta la dhalatay. Arooskii bay ugu yeedhatay Safiya Tusmo inay ka buraanburto. Waxay tiri, gabdhahaas ammaanta waa inaad kusoo dartaa, walaalkay baa dhalay. Ma ninka arooskaa dhalay? Haa. Omeda hooyadood Ilaahay baa solonsiiyey, waa gabadh fariida, way joogtaa oo ma qabaa? Haa. Waxaan ku dhiba tiri, ma walaalkaayo xaas labaad rabtaa inaad u guurisid? Haa. Kama buraanburo bay tiri aroos gabadh kale lagu qalbi jabinayo. Geesiyad, thank you, dad gabadh walaashaayo u helisay. Deetana waxay ku tiri, adiga maxaa kaa galay bay tiri, labada naagood ha eeginta lala guursanaya, ta la guursanaya ee taasiba waa gabadhe. Deetana waxaan ku dhibi tiri, adiga ma lagu qabaa? Deetana waxay ku tiri, haa. Imisaad caruur dhashay? Afar baan leeyahay. Ka waran adiga hadduu ninkaagu guursan lahaa bay tiri. Cabaar bay yara aamustay. Markaasay tiri, way adag tahay wallaahi, laakiin dee waa kala nooc. Kor biliseed kaba isma dheeraan ku bay tiri. Wax kaloo kuu buraanburo wad heleysa, laakiin anu kuma buraanburayo. Gabadha geesiyadii waa tii taa samaysa ee wanaagsani ee gabadh kaloo walaasheedana qalbiga ka jibso aan doonayn. Dumarku waxaynan iyagu kharibinba ma kharibmaan, inagu waxaynan kharibin ma kharibmaan. Wax walba inagaa xumayna. Taa caqliga xunoo midhan baa inagu badan. Tii baahsanto duufka boodada marsanaysay doqoniimo darteed bay duufka boodada la marsanaysa. Hadday caqli iyo caaqibo leedahay ma tiraahdeen walaalkay saan walaalkay gabadhiisa u oran karaa hala guursado, ma damiirkan ka dhinto. Anugu naagahan la safanay mar walba tii naag garab taagan baan walaal xaa uma joogto. Nin iyo naag baynu kala nahay. Ilaahay baa laba dowladood inaga dhigo sa inoo kala qaybiyey. Gabadha dulliyadda ah ee rabto inay walaalkeed u dhista, ay rabto gabadh kale inay ku tumatay kabaha la dulmarto, notin baa tahay, waxba lama joogtid. Waxayn inagu baabi'ina ma baaba'aan. Ragga afarta wada guursanayaad arkaysid, hooyadiis iyo walaashiisaa dheegga kaga dhalamaan oo kale, war guurso, war mar. Waxaad arkaysaa oday weyn oo gabadh la eg qaba oo hadduu doonaa jeclaayo intaa usoo samraya, waxbay isu dhali waayeen. Waxay bilaabayaan intaa futada lagaga wadaa, war guurso, war la guurso, war naagta guurso, habar buu guursaday, dhali mayso. Hadda isagoo oday, isagu waa oday, talada ku darso, maaha inan yar, nin weyn oo odaya iminka hadduu guursado islaani waxaa loona habar buu guursaday, because waxaa la raadinayaa gabadh yar oo odaygaa weyn lagu fadhiisiiyo oo riixadiisa qarmuun iyo shirkiisa qarmuun laga dulgeeyo baa la doonayaa. Yaa doonaya? Baahsan. Isaguna waa bi'iye.
Barnaamijyadu way tiro badan yihiin, qaar badan oo kale ayaan kasoo hadlayaa. Horta arrintii Dirisle aanu ku haystay, waxaan arkay saaka iyadoo laleeyahay waa kama oo qof kale u jeeday. Ilaa shalay waa ka maqnaa hawada. Intaan saa wax ugu soo tuuro saakana midaan shalay duubay kusoo tuubay ree YouTube-ka baan ka tegay. Haddeer unbaan TikTok yara aado, waxaan arkay dad isla kacayba oo le waa uu ku qaldamay gabadh kaloo haystay. Si uu ugu qaldamay baan ugu qaldanna isu tuur, taas macleesh weeyaan. Laakiin waa lagu yaqaanaa Dirisle inuu dumarka qabsado oo waxba dhiba taasi ma muujinayso, because hadduu cid xeerinayo malyuunu hooye abu afrata sacsidan jiray oo cay jiro, aflagaadeyn jiray, idinkuna waad ku taageeri jirteen, waad ku garab taagnaydeen. Barnaamijyo badan baan kasoo hadlaya. Yaasin Haliyey maxaad saa u tiri iyo heblaayo kale maxaad sidan ulahayd iyo waxyaalo badan ayaan kasoo hadlaya, hortiina la imanaya. Baahsaney, baahsaney, intaad gabadh kale ku maqan tahay, adna Allah baa kugu maqan oo kula xisaabtamaya. Intaad walaalkaa guurso, guurso, guurso leedahay, adna gudahaaga ka shidmi doontaa, kaagaa walaasho oran doontaa guurso, guurso, guurso. Mid kaloo kaa jarta baan Ilaahay kaaga baryey. Midii gabadh qalbiga jabisa ka xumaysay, adna lagaa jajabiyo, lagaa xumeeyey. Saasaan Ilaahay kaaga baryey. Ee gabadhnimada kaga nixi weyda, ee ku dhowri weyda gabadhnimada iyo wax iyadu tahay, ku ixtiraami weyda, Alla kaa jar adigana. Safiya Tusma, thank you xabiibti, and I love you. Alaabtaadina waa marsana quruxda badnayd. Kal iyo laab baan idiin salaamaya. Waa boqoradii bartamaho idin lalaaca aragtaye laaga ma og tahay, iska daba dhaadhaha oranine sidii naagwana xushoodyaah iyo nin weyn isxilqaan eeshaa hadal commentiga cidi kuma xukumayso. Cay haddaad u baahan tahay caytan, wanaag haddaad u baahan tahay wanaag qor. Inta sharafta badan ee mar walba waxaa quruxda badan iisoo qorta, I love you baan idin leeyahay. Ilaa kuwiina xunee xanuunsan, anigu waa idin jecelay, idinku waxaa doontaa noqdee. Taa mafkayla ogaada, commentigana eeshin ku hadla.